Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax ka mida tilmaami doonnaa bal salaada jumcada iyo maalinta jumcada fadligay leedahay iyo aadaabta laga doonayo qofka imanaya maalinta jumcada ee salaada u imanaya, aadaabta laga doonaya axkaamteeda qayb ka mid ah, liahamiyatiha, ahmiyadda ay leedahay, iyo dadkood moodo doorarkan dambe inay ku soo talagalaanuun salaada inay yimaadaan oo jumcadii iyo wakhtigii hore la imanayay iyo soo diyaargarowgii aad yar moodid inuu hoos u dhacay. Walaalayaal, maalinta jumcadu waa ciidda usbuuca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay maalintani ay tahay ciid ay muslimiintu ay leeyihiin. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin ay cadceedi u soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Khayru yowmin talacat fiihi shams yowmu ljumuca. Maalin ay cadceedu soo baxdo waxaa ugu fadli badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam ee aabbaheen la abuuray, waa maalintii jannada la gelayo, maalin jumco ayay ahayd. Maalintii jannada laga soo saarayna maalin jumco ayay ahayd. Saacadda iyo suurtana waxaa la afuufayaa ee dhacaysaa waa maalin jumco ah. Maalinta jumcada, walaalayaal, Ilaahay baa inagu hanuuniyey oo ummaddan ku gaar yeelay. Waxyaabahaynu gaarka la leenahay ayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay waxa uu ka lumiyey maalinta jumcada ummadihii idinka horreeyey. Markaasay yahuudi intay fadligeedii iyo wanaaggay leedahay bay ka leexdeen oo ay garan waayeen. Yahuuddii waxay qaadatay maalintii sabtida, nasaarana waxa uu ahaaday maalintii axadda. Ilaahay baa ina keenay, markaasuu Ilaahay inagu hanuuniyey. Fahadaana liyowmi aljumuca, maalinta jumcadu Ilaahay inagu hanuuniyey. Fajacala aljumucata waasabt waalaxad, sidaasay u kala horeeyaan jumcada, sabtida iyo axadda. Wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama, sidaasay raacayaal inoo yihiin maalinta qiyaamahoo innagaa hormood u ah, innaga ina dabagelayaan yahuud iyo nasaaraba. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam, naxnu alaakhiruuna min ahli addunya waalwaluuna yowma alqiyaama. Waxaanu nahay ummadihii ugu dambeeyey waxa weeye adduunyada, oo ummad inaga dambayso nebi labaad oo lasoo diraya ma jirto oo Nebi Maxamed ka dambeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Wanaxnu alwaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa hormoodka ee horeynaya ayaynu nahay buu nebigu leeyay calayhi asalaatu wassalaam. Almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, kuwa loo xukumaayo, loo kala dhex xukumaayo intaanan khalaa'iqda kale loo kala xukumin buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka maalinta jumcada waa maalin ay ummaddanu ay leedahay, waa ciidda usbuuca, waa maalinta uga khayr badan, waa maalin axkaam badan leh oo u baahan qofka mu'minkii inuu u diyaargaroobo, oo shacaa'irta waaweyn iyo tiirarka iyo tilmaamaha iyo tusaalooyinka waaweyn ee islaamka ayay ka mid tahay maalinta jumcada iyo salaada jumcadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa inagu baraarujinaya, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Rabbuna waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helayo, marka loo eedaamo salaada jumcada ee eedaanka labaadii uu dhaco, u degdega dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay u degdega, salaada iyo khudbada iyo jumcada u degdega, oo masaajidada xaggeeda aada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadaru lbayc, beyca iyo kala iibsigana ka tago, iska daaya, waayo haddii xilligaa la eedaamo waa xaaraan oo ma bannaana wax kala iibsigii iyo wax kaloo kastoo lagaga mashquulo qofkay salaadu waajib ku tahay uu jumcada kaga mashquulo, lahwi iyo waxa weeye ganacsi iyo wax kala iibsiya wixii la mida oo dhani waa mamnuuc xilligaa haddii la soo gaadho ilaa salaada laga tukanayo. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taasaa idin khayr badan.
Haddaad garanaysaan, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maadaama jimcadu ay sidaa ay tahay u baahantahay in la isdul taago, waxaynu wax ka mid ah axkaamteeda iyo aadaabteeda ayaynu tilmaami doonaa. Qodobka koowaad, maalintani waxaa mudan in loo soo diyaargaroobo, loo soo maydho, aliqtisaalu lahaa, in loo maydho oo lasoo maydho ayaa maalintan mudan. Waxaanay culimo badan ay leeyihiin sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa jaaa axadukum aljumuca falyaqtasil. Midkiin markuu yimaado jumcada ha maydhayo, ha soo maydha, buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Xataa culimada qaar ay yidhaahdeen waa waajibba in la soo maydho, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alguslu yowma aljumca waajibun calaa kulli muxtalim. Qof kastoo qaangaadh ah inuu soo qubaysto, soo maydho maalinta jumcada waajib ayay ku tahay. Marka way adag tahay in loo soo diyaargaroobo oo lasoo maydho maalinta jumcadu, aad iyo aad bay u mudan tahay, fadli weynna waa ay leedahay. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofka jumcada soo maydha ee yimaada ee salaada Ilaahay wuxuu u qadaray tukada, kadibna aamusa ilaa uu khudbadda imaamku ka faaruqaayo, kadibna imaamkii la tukada, wuxuu Ilaahay u dhaafayaa jumcadan iyo jumcada kale inta u dhaxaysa ayuu Ilaahay dembi dhaaf uu siinayaa, buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa in loo soo diyaargaroobaa, loo soo maydhaa maalinta jumcada. Qodobka labaad ee aadaabta jumcada ka midii waxa weeye assiwaaku watatayubu lahaa, in jumcadii loo soo cadaydo oo laysu soo cadariyo maalinta jumcada. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qof kasta muslim waa xaq loogu leeyay maalinta jumcada inuu u soo maydho, u soo cadaydo, oo waxa weeyaan cadar, hataa hadduu weeye cadarka xaaskiisa uu soo marsado, uusa soo cadariyo oo uu udgoon soo marsado. Nebigu mar kale wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofka soo maydha ee isa soo dahira ee waxa weeye soo saliidaysta ee taabta wax cadar wuxuu helayo, kadibna salaada yimaada isagoo laba qof aan kala kaxaynayn oo salaada jumcada tukada ilaa uu imaamku ka soo baxaya, markuu ka soo baxana aamusa, Ilaahay isaga iyo jumcada, jumcadan iyo jumcada inta u dhaxaysa soo socota ayaa Ilaahay u dembi dhaafaya, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa mudan, walaalayaal, in laysa soo nadiifiyo oo loo soo diyaargaroobo maalintan jumcada. Qodobka saddexaad ee iyadana aadaabta ka mida waxa weeye in dharka kuwa ugu quruxda badan lasoo xidho maalinta jumcada. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastoo salaada aad u kacaysaan, ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata, oo dharkiinna cawrada asturaya qaata, oo dhar qurux badan oo isku asturtaan soo xidha, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta jumcadana sii aakid ayay tahay, way sii xooggan tahay. Oo nebiga waxaa ka mid ah xadiisadiisii: walabisa min axsani thiyaabi, kadibna xidha dharkiisa kuwa ugu quruxda badan xidha. Marka maalinta jumcadu waa maalin shacaa'irtu ay weyn tahay, waa maalin ciid ah. Dharka ka kuugu quruxda badan kaad helaysa ugu nadiifsan inaad soo xidhatid oo isu soo qurxisid ayaa aadaabta jumcada ka mid ah. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan dharkay ku seexdeen, intay soo toosaan un ay soo yimaadaan jumcada. Waa laga mudanyo, taasi arrin saxa ma aha. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon maalinta jumcada inuu isticdaad iyo diyaargarow u sameeyo oo u soo diyaargaroobo oo dharkiisa ka ugu quruxda badan inuu usoo xidho. Qodobka afraad, walaalayaal, oo aadaabta jumcada ka midi waxa weeye albukuuru bilxuduuri ilayha, in u soo kallaho imaatinka uu imanayo maalinta jumcada. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man ikhtasala yowma aljumca gusla aljanaaba huma raaxa fakaannamaa qaraba badana, waman raaxa fi asaacati athaaniya fakaannamaa qaraba baqara, wahaakada ila aakhiri alxadiid. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofka soo maydha ee u soo yimaada xagga jumcada saacadda koowaad qof ka yimaada wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqo la baxay neefgeela. Qofka saacadda labaad yimaadana Waxa uu ka dhigan yahay qof ku dhow Ilaahay ugu dhowaaday oo la baxay neef loo ah. Qofka saacadda saddexaad yimaadana waxa uu ka dhigan yahay qof Ilaahay ugu dhowaaday oo la baxay waxa weeyaan wan shilis oo geesa leh. Qofka saacadda afraad yimaadana waxa uu ka dhigan yahay qof sadaqaystay oo ku dhowaaday, waxa weye Ilaahay ugu dhowaaday digaagad. Qofka saacadda shanaad yimaadana waxa uu ka dhigan yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday oo bixiyey beed, xabad beeda bixiyey buu Nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Markuu imaamku uu yimaado, uu soo galo ee uu waxa weeye khudbadda uu soo istaago, malaa'igtii qoraysay ajarkaa qof walba wuxuu helay qoraysay way soo laalaabanaysaa. Yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga iyo khudbadda dhagaysanaya ayay kitaabkay qorayeen bay soo laabanayaan. Marka in qofku waxa weeye uu ku talagala ajarkaa weyn maalintii inuu qaato oo saacad horeba jimcadii inuu iska yimaado, taasuu ajarka uu ku helayaa. Laakiin dadkeennu qaar badan waxay dhegaystaan imaamkii talow khudbaddii ma soo istaagay, markaasuu soo baxaya. Waa mar ay malaa'igtii laalaabatayba oo qofkii waxa weeyaan sadaqadii loo qori lahaa iyo ajarkii uu heli lahaa ay ka soo xidhantay. Marka shantaas saacadood buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo ka bilaamaysa marka cadceeddu soo baxdo ee shuruuquu yimaado ilaa inta imaamku waa xilligaa u dhexeeya, saacadaha u dhexeeya, inuu qofku uu ku talagalo oo uu goor hore yimaado masaajidka. Waxyaabaha aadaabta ay leedahay maalinta jumcadu ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku u soo socdo maalinta jimcada, gaar ahaan hadduu u dhow yahay, oo Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wamashaa walam yarkab, aan gaadi soo korina u soo socda, hadduu soo gaadhi karo socodkaa, tallaabo kastoo uu qaado ajar ayaa looga qorayaa. Marka uu soconayana inuu u soo socdo wa calayhi sakiina, isagoo sakiina iyo xasilooniyo si degan isagoo u socda, qofka u soo socda ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa inuu ajarka isaguna uu helayo. Marka in loo soo socdo qofkii aan aad u fogayn oo meel fog aan tegayn, sidoo kalena markuu soconaya si degan oo xasiloon inuu u soo socdo masaajidka, aadaabta jumcada ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, aadaabta iyo axkaamta jumcada addunuwu min alimaam, qofku inuu imaamka u soo dhowaado oo marka uu masaajidka yimaado safka koowaad halka ugu dhow imaamka inuu fadhiisto, oo Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: wadanaa min alimaami, oo imaamka u soo dhowaaday, safka koowaad u soo yimid, halka ugu sokaysa uu ka gaari kara, ka maqli karo imaamka yimaada, kaasaa ajarka helay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadkeennu intoo badan waxay sameeyaan markay soo galaan jumcada, waxaa laga yaabaa safka ugu dambeeya inuu fadhiisto, halka ugu dambeeya ama tiirarkaa fogfog inuu tago, laakiin sida saxdii waxa weeye inuu halka ugu dhow uu qofku yimaado, si aanu dadka soo gelayena aanu u xanibin, isaguna ajarkii iyo khayrkii iyo taqadumkii inuu yimaado oo xilli hore uu yimaado, imaamkiina uu soo dhowaado. Waxaa ka mid a aadaabta iyo axkaamta ay jumcadu leedahay, walaalayaal, anlaa yatakhata ariqaab, waa inaanu qooraha ka taltallaabsan. Dadka qaar markay soo galaan waxay samaynayaan dadkiibay ka dul tallaabsanayaan, dadkiibay dhibayaan, taasina sax maaha. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya ayaa ninbaa soo galay, markaasuu dadkii ka taltallaabsaday. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ijlis faqad aadayta, waad dhibaatayso, dadkiibaad dhibtay, ka fadhiisa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ka mid a aadaabta inuu qofku halkaa ugu dhow ee uu ka gaari karo inuu fadhiisto, haddii meel bannaan oo waxa weye hore arkana in si aanu dadka isagoon dhibayn inuu halkaa uu fadhiisto bannaan ayaa looga doonayaa. Laakiin intuu waxa weeye soo habsaamo inuu dadka intuu ka soo dhex tallaabsado meel hore rabo inuu fadhiisto, taasi sax maaha. Nebiguna wuu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta jumcada iyo axkaamteeda anlaa yufariqa bayna annaas, dadka inaanu kala waxa weeye geynin amba aanu kala kaxaynin. Oo dadka qaarba intay soo galaan ayaa laba qof intay soo kala kaxeeyaanba dhexdooda rabaan inay fadhiistaan. Taana Nebiguu diiday calayhi asalaatu wasalaam, oo Nebigu wuxuu leeyay: uma yakhruj falaa yufariq bayna alithnayn bayna ithnayn ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Kadibna uu soo baxa isagoo laba qof kala kaxaynayn, waxaa loo dhaafayaa Dembigii waxa weeye dembigiisa waa loo dhaafaya jumcadan iyo jumcada ku xigtaba nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa mudan inaanu laba qofna aanu kala kaxayn, dhexdoodana aanu fadhiisan, ee meesha bannaanun uu fadhiisto. Waxaa ka mid a aadaabta, walaalayaal, qodobka 10aad, inuu markuu masaajidka uu soo galo inuu dikriga Ilaahay uu ku mashquulo, oo masaajidka markuu qofku yimaado aanu ku mashquulin waxa weeye laqwi iyo howlo kale aanu ku mashquulin, laakiin xuska Ilaahay iyo salaad iyo cibaado inuu ku mashquulo, oo waxa weeyaan hadduu sunnaysan karo sunnaha uu ku dadaalo, oo uu salaada iyo taxiyatulmasjidka uu ku bilaabo, oo uu sunnatulwuduu uu tukado, oo duxadii uu tukado, iyo inuu waxa weeyaan wixii nafliyee kale amba sunnayaalee kale uu gudan karo. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: uma ata almasjida fasallaa maa qudira lahu. Kadib masaajidka yimaada, tukada wixii loo qadaray nawaafil ah ee sunnayaal ah. Hadduu salaad sunnaa iska galo, laba laba isagoo tukanaya, duxada uu tukado, oo waxa weeye salaad nafl almutlaq uu tukado, waxa weeye wuu heli karaa. Marka inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay iyo salaad iyo cibaado inuu ku mashquulo. Sidoo kale qur'aan akhris, xuska Ilaahay iyo adkaarta, inuu suuratulkahfi akhrinteeda, inuu dikriga Ilaahay uu ku mashquulo iyo xuska Ilaahay iyo tilaawat alqur'aan ayaa laga doonaya aadaabta ka mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta ay jumcadu ay leedahay anlaa yu'diya gayrahu birafci sawtihi cinda tilaawati alqur'aan. Haddii qur'aan uu akhrinayo inaanu dadka ku dhibin inuu kor u qaado, oo qofka qaar baa laga yaaba, weliba ardada yaryar ha ka mid ahaadaane, in waxa weeyaan inuu kor u qaado sidii qur'aanka markuu xifdinayo oo kale, kadibna dadkii tukanayey, dadkii qur'aanka akhrinayay ay dhibsadaan. Taana in laysku dhibo maaha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu tukanayo Ilaahay ayuu la munaajoonaya oo Ilaahay buu la hashaashaqaya, ee qofkiin ha isku kor qaadina codka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo barhkiinba barhka kale iyanu codka kor ugu qaaday markuu qur'aanka akhrinayo, si aanu u dhibsan qofkani, qofkii kale aanu u dhibsan. Marka in qofku markuu akhrinayo si degan oo isaga iyo wax wey ismaqashiinaya inuu qur'aanka u akhriyo oo dadka kalena aanu ku dhibaatayn, waa aadaabta ay jumcadu ay leedahay. Waxaa ka mid a aadaabta, walaalayaal, markuu imaamku uu soo galo ee uu mimbarka u yimaado ee uu khudbaddii bilaabo, waxaa la doonayaa alistimaacu waalinsaatu likhudbati aljumca, in la aamuso oo khudbaddii jumcada la dhegaysto. Qur'aankii waa la iska soo xidhaya, qaar baa qur'aanka sii akhriya, qur'aankii iyo dikrigii kale waa soo xidhaysaa. Waxaa la doonayaa imaamkunbaad dhegaysanaysaa iyo khudbadda ayuunbaad dhegaysanaysaa. Qiraa'at alqur'aan iyo xuska Ilaahay waxaasoo dhan kuma mashquulaysid, xataa salaad uma kacaysid, oo dad salaad sunno ka horeeya jumcadu ma jiraan, oo sunno ka horeysa jumcada oo la tukadaa ma jirto. Jumcadu waxay leedahay sunna bacdiya, sunno ka dambeeya ayuunbay leedahay. Laakiin qofkii soo gala ee yimaada isagu waa uu tukan karaa taxiyatulmasjid, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii soo galay waa ku yidhi: kac oo tuko laba ragcadood oo soo khafiifi. Laba ragcadood oo taxiyatulmasjid baa la yidhaahdaa, waa salaantii masaajidka. Marka qofku markuu yimaado taxiyatulmasjid unbuu tukan karaa, laakiin markuu imaam qofkii sii fadhiyey, imaamku markuu yimaado, dadka qaar baa sunno u kaca, sunno u kici maysid ee iska fadhiyo oo dhegayso imaamka iyo khudbadiisa dhegayso. Qofka soo gala laakiin taxiyatulmasjidka waa uu tukanayaa, isagu waanu inaanu fadhiisane, waa in laba ragcadood oo fudfudud uu tukadaa. Aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, in aanu dadka kale la sheekaysan, oo qofkii xataa haddii uu qofku khalad u sameeyo aamus odhan maysid amba aamusiin maysid. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Haddii aad ku tidhaahdid saaxiibka maalinta jumcada imaamka khudbadaynaya aamus, laqwi baad la timid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadal laqwiya ayaad la timid oo baatil ah, oo waxa weeyaan jimcadaadii iyo ajarkaagii galaafan kara ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii khalad ka sameeya u ishaar, u tilmaam, laakiin hadalka iyo aamus waa inaadan odhan. Imaamka ayuunbaa aamusiin kara, laakiin qofka mustamicee dhegaysanaya isagu waa inaanu hadal aanu la iman. Waxaa ka mid a aadaabta, walaalayaal, xataa culimmada qaar ay gaadhsiiyeen xataa qofka hindhisa yarxamuka Allah ma la odhan karaa? Culimo badan waxay leeyihin maya, ma odhan karaa. Qaarna waxay leeyihin hoos ha u dhigo. Marka waa inaanu qofku hadal Hadalkaa mamnuuca waa in imaamka uun la dhegaysto. Waxaa ka mid ah aadaabta jumcada, walaalayaal, inaanu qofku aanu cadamu alcabath biayi shayin fii waqti alkhudba. Qofku waa inaanu ku ciyaarin wax allaala wax kasta, inaanu ku ciyaarin marka jumcada lagu jiro. Oo dadka qaar baa moobiladooda ku mashquula, qaar baa tusbaxa in badan rogrogo tusbaxa ku mashquula, qaar baa waxa weeyaan xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidku xasa iyo quruurux baa yaallay, dadna quruuruxay taataaban jireen. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waman masa alxasa faqad laqaa. Qofka taataabta ee ku ciyaara xasa, waa dhagaxan yara quruuruxa, laqwi buu la yimid uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laqwi buu la yimid. Waman laqaa falaa jumcata lah. Qofka laqwiga la yimaadana jumco ma laha, oo ajarkii jumcada iyo thawaabkii jumcada ayaa meesha ka baxaya. Marka inaanu qofku telefoonka iyo tusbaxa iyo marooyinkiisa iyo cumaamadihiisa waxa waa inaanu ku mashquulin, ee imaamka uun la dhegaysto, oo waxa weeyaan aan lagu mashquulin waxyaabaha oo lagu ciyaarin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta jumcada, qofku maxaa jumcada lagu soo haleelaya? Salaada jumcadu waa laba ragcadood. Muxuu qofku labada ragcadood ku soo haleelayaa? Qofku markuu ragcad ka soo gaadho, ilaa markuu ragcadna waxaa lagu soo gaadhaa rukuucda. Hadduu qofku rukuucdii labaad, ragcaddii labaad uu ka soo gaadho imaamka, waa uu waxa weeyaan markaa ragcad labaad unbuu la iman doonaa, jumcadii waa uu soo gaadhay. Laakiin ragcaddii labaad wixii ka dambeeyey haddii uu qofku soo gaadho rukuucdii markii laga soo kacay, amba ataxiyaadkii dambe uu qofku ku soo gaadho, jumcadii kamuu soo gaadhin ee salaad duhur ayaa uu dhammaystirayaa. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay imaamka soo gaadhaan isaga oo waxa weeyaan ku jira ataxiyaadkii u dambeeyey, kadibna wuu imanaya, laba ragcadood unbuu tukanaya. Sax maaha. Sida raajicee xoogga badan ee culimmaduna ay ku tageen khaalibkooda iyo jamhuurkoodu, qofku jumcada wuxuu ku soo haleelayaa ragcad inuu soo gaadho, ragcaddana rukuucda ayaa lagu soo gaadhaa. Haddii rukuucda wixii ka dambeeya uu qofku soo gaadho, waa inuu jumcadii uu dhammaystiraa. Man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka ragca salaad ka soo gaadha, salaadii waa uu soo gaadhay. Marka taana in lagu baraarugsanaado oo uu qofku wax weeye eego goormaa uu laba ragcadood tukanayaa, goormaa uu duhur uu dhammaystiranaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaa u baahan in laysku baraarujiyo, dadka qaar ba intay soo horeeyaan oo masaajidada qaar ayaa meel sii xajistaan, ama meel bay cumaamadda sii dhigtaan, ama kursi bay sii dhigtaan. Taasina sax maaha. Sida loo kala horeeyo, haddaad timaadid ood halkaa waxa weeyaan adu aad timaadid, adiga xaq u leh. Laakiin dadka qaar ba intay meel xajistaan oo ay sii dhigtaan ayaa laga yaabaa inay iska shah doontaan, kadibna waxay imanayaan imaamkiioo soo gelayaba meeshiisii buu rabaa inuu tago markii hore uu waxa weeyaan uu cumaamadda sii dhigtay. Taasina sax maaha, culimmaduna in badan ayaa ay ka digeen. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu leenahay maalintan jumcadu waa maalin aad u barako badan, waa maalin ciida, qofku u badan tahay in laga faa'iidaysto. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati alkahf, inaynu suuratulkahfi aynu akhrino, oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka maalinta jumcaha ama habeenka jumcada suuratulkahfi akhriya inuu nuur uu ka helayo, iftiin inuu ka helayo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maalintan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu ducada aynu farabadinno. Waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalayo oo aanu Ilaahay soo celin, oo qofku wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Nebigu wuxuu leeyahay saacaddaas baa jumcada ku jirta oo aanu waafaqin cabd addoon muslim ah isagoo tukanaya oo waxa weeye isagoo taagan oo ducaysanaya, ilaa hadduu Ilaahay weydiisto Ilaahay waa uu siinaya. Xilligee weeye saacaddaasi? Culimada qaar waxay leeyihin warku imaamku waxa weeye khudbada xilliga imaamku uu soo galo ee jumcada uu taagan yahay. Qaarna waxay leeyihin maya, waa salaada casar. Ilaa 40 qowl baa ku jira, laakiin waxa ay u badan tahay casar iyo maqrib inay u dhexayso, saacadda u dambaysa casarka ayay u badan tahay. Marka xilligaasna in masaajidada inta la tago Ilaahay la baryo, Ilaahay arrimahaaga aad weydiisatid, Ilaahay waa uu ku siinaya. Waxyaabayna kaga faa'iidaysanay ka mid tahay. Waxaynu maalintan aynu badinaynaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu leeyahay: igu salliya oo badiya salligayga maalinta jumcada, waayo salligaad igu sallidaan waa lay soo bandhigayaa oo waa lay sheegayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa ay weydiiyey, waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ma adigoo baaliyoobay oo jidhkaaguba uu tegey ayaa waxa weye haddana lagu soo bandhigayaa? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay inay cunto jidhka ambiyada.
Marka jidhka ambiyada ciiddu ma cunto. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ii soo bandhigaya. Qofka hal mar nebiga ku salliyana calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer ayuu ku sallinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanaya, oo filmalay alaclaa uu ka ammaanaya. Sidaa daraaddeed salliga nebigana inaynu maalintan ay badinno, inahaasi waa inaha ugu muhiimsan axkaamta waxa weeyaan jumcada. Qofkuna waxaa mudan inuu ku talagalo maalinta jumcada, usoo diyaargaroowo, oo maalintaasi maalin qiimale inala noqoto, oo inuu ku dadaalo. Waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka jumcada ka habsaama ee iman waaya ee jumca inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu xidhaayo. Marka qofku waxa loo baahan yahay inuu maalinta jumcada axkaamteedana uu ku dadaalo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xayثu qaala rab alciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.